Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aanu ku eegeyno shirka magaalada London la rajeynaya inuu ka qabsoomo maalmaha nagu soo foolda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirkan oo kale ayaa horey waxaa loogu qabtay magaalada London 2012-kii dowladdii TFG ga ahayd. 2013-kiina asagoo kale ayaa loogu qabtay, iyo weliba wadamo kale sida magaalada Copenhagen ee dalka Denmark iyo weliba Ankara ayaa lagu qabtay ee dalkaas Turkiga. Shirarkan ayaa ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen waxa ka soo baxay, aysanna marnaba garanaynin waxa danta Soomaaliyeed ay ku jirto ay tahay shirarkan faraha badan loo qabanayo, ayadoo dad fara badan oo aan Soomaali ahayn markaas ay arrimahan lug ku leeyihiin, hadday ahaan lahayd waxa loogu yeero beesha caalamka, dowladda Ingiriiska, European Unionka iyo weliba maamul goboleedka IGAD, oo ayagu siyaasadda Soomaaliya dhinacyo fara badan saameyn kaga leh, hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada iyo hadday weliba ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha inteeda kale ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinaca isku socodka iyo waxa la midkaaba. Haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirkii hore ee shirarkaa faraha badan ee soo sheegay waxa ay kaga duwan yahay shirkan, waxa ummadda Soomaaliyeed uga soo bixi kara, iyo weliba muhiimadda ugu weyn oo ah waxay ummadda dowladda Soomaaliyeed inay la timaado ee looga baahan yahay oo markaa wax ku oola danta ummadda Soomaaliyeedna lagu waardiyeynayo. Barnaamijku wuxuu arki karaa u muuqata, barnaamijkan waxaa u muuqata inay muhiim tahay in la kala sooco danta Soomaaliyeed ee gaarka ah, waxa gaarka Soomaaliya u leedahay, isla mar ahaantaana la caddeeyo waxa Soomaaliya lagala shaqaynayo, ayadoo ugu dambayntana waxaa laga wada shaqaynaya dowladda Soomaaliyeed ay hormuud ka tahay, ayadu waxaysan saxiixin aysan raalli ka ahayna aan la fulinin. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaanu waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, mawduuca ku saabsan nabadgelyada oo waxa ugu muhiimsan oo ummada nabadgelyo haysan aysan horey u kici karaynin, iyo weliba dhaqaalaha oo asaga laftigiisu aan mawduuca ka maarmin, oo haddaadan nabadgelyo haysan dhaqaalahaaga ma kobcin kartid, xornimona ma gaari kartid dhaqaale, ummadaaduna shaqooyin iyo isku filaansho ma gaari karaan. Sidaa awgeed waxaad ku noolaanaysaa hand out waxay yidhaahdaan, amase xoogaa yar oo haba dowladu noo soo dhiibto oo inta badan aysan soo gaarinin dadka Soomaaliyeed ee baahida qaba, taasoo dadku waasay hadalka u dhigeene lagu kala qaybsado magaalooyin kale oo dalka Soomaaliya ku dhadhow, sida magaalooyinka Nairobi iyo weliba Addis Ababa. Waa anagoo arrintaa ma xaqiijin karna, laakiin waa dadku say aaminsan yihiin qaarkood. Haddaba sidaa awgeed waxaa muhiima in la helo khubro Soomaaliyeed oo ayagu markaa ka faalloota arrintan, ummadda Soomaaliyeedna uga degta khatarta ay leedahay iyo dowladdeedaba inay miiska aysan la imaaninin waxaan wax ku ool ahayn oo markaa ummadda Soomaaliyeed aan u cuntamaynin, oo kusoo gabagabooba ballanqaadyo waaweyn oo malaayiin lacaga la ballan qaado aan weligood imaanin. Waxaa xusid mudan xagga security-ga marka la eego 24,000 oo ciidamo qalaad inay ku sugan yihiin dhulka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ama wiigiiba mar ama labo ay ka dhacaan qaraxyo joogto ah oo markaas ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay ama loo maxkamadeeyey aan la garanaynin. Qaraxyadaa inta badan waxaa ka dambeeya ururka Al-Shabaab oo asagu la dagaalama dowladda Soomaaliya, una arkay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad, waasay hadalka u dhigeen, aan ku taagnayn dariiqa diinta Islaamka dhabta ah, una arka dad ridoobay, waasay hadalka u dhigeen. Haddaba qaraxyadaas iyo nabadgelyada ayaanu insha Allahu tacaala fooda saari doonaa iyo ciidamada qalaad impact-iga ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa dhinaca dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Waxaan halkan caawa aan maanta martin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhinacayga midig fadhiya Xasan Jaamac Nageeye, oo asagoo ah macalin aasaaska waxbarashadiisu ay ku salaysan tahay, dhinaca kalena military intelligent analyzer ah. Waxa uu kale uu si xeel dheer uu ugu xeel dheer yahay, aqoon fiican uu leeyahay, kuna shaqeeyey waxaa loo yaqaano conflict prevention ka waxa la yidhaahda isku dhaca in laga hortago marka hore intuusan dhicinin, iyo weliba xalinta mashaakilaadka ka ratima markaas. Waxa uu ka baxay jaamacadda la yidhaahdo Brunel University, waa PhD holder. Dhowr luuqadood oo kala duwan ayuu ku hadlaa, waana freelancer weeyaan at this moment in time. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya barnaamijkan kusoo dhaweynaya. Xasan, aad usoo dhawow. Dhinacayga midig waxaa fadhiya, bidixna waxaa fadhiya Liibaan Faarax oo asagu in fara badan ka shaqaynayay sidii ummadda Soomaaliyeed danahooda loo waardiyen lahaa, qoraallo fara badanna ka sameeyey, islamar ahaantaana.
Takhasuskiisa gaarka uu yahay dhaqaalaha. Muddo 10 sano ku dhowaada waxaa ka shaqaynaya, khibrad dheeraadana u leh, magaalada Londonna ka shaqaynaya, gaar ahaan City Financeka waxa loo yaqaano oo magaalada dhaqaalaheedubuu ku salaysan yahay. Haddaba labadan muwaadin ee aqoonta sarele ayaan waxaanu jecel lahay inaanu say u arkaan sidii nabadgelyada looga shaqayn lahaa, dhaqaalaha loo kobcin lahaa, ummadda Soomaalida danaheeda ay u aruursan lahayd inaanu ka wareysano, dowladda Soomaaliyana ay ka talageliyaan iyo shicibka Soomaaliyeed danaha gaarka oo Soomaaliyeed oo ummad walba aasaaska u ah inaan marnaba aan la gelinin gorgorton ama waxay yidhahdaan afka qalaad compromising. Xasan, haddaan adiga kugu soo dhawaado marka hore, labadiina idinkoo soo dhawaanaya, bal waxaad noo eegtaa, daawadayaasheena la wadaagtaa xaaladda nabadgelye ee guud ee adduunka. Bal noo dulmar marka hore adoo soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore waxaan mahad gaara u celinayaa stuudiyaha Universal TV, gaar ahaan Cabdixafiid, adiga oo ah nin dhalinyaro ah oo had iyo jeer jecel in wanaagga Soomaalida inuu mar walba ka hadlo, dad maaragtay aqoon u leh waayo aragnimada waxa ay ka hadlayaanna mar walba ku casuma si wacyigelin loo siiyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa kadib, arrintan aad i weydiisay ee ah caalamka nabadgelyadiisa, runtii waayahan dambe caalamka nabadgelyadiisu aad bay usii xumaanaysay, hadday noqoto dagaal hoosaad ay wadaan nimankan argagixisada la yidhahdo iyo hadday noqoto dagaal kore marka la yidhaahdo wadamada waaweyn ay dagaalamayaan. Waxaa adduunku walaac weyn ka muujiyey marka Maraykanka uu u diray markabkiisii weynaa ee diyaaradaha xambaarsan u diray gacanka koonfurta North Korea, kadibna ay yidhaahdeen qoladii North Koreanka ahaa, haddii uu markabka xeebaha iyaga kusoo dhowaado nuclear baynu adeegsanaynaa. Marka waa hanjabaad jirta weeye, laakiin waxaa marka hore habboon inaynu ka hadalno waxaa la yidhahdo nuclear weaponska ama hubkan qumbuliya duriyadda loo yaqaano, inaynu ogaano caalamka inta wadan ee horta haysata. Waxaa jira sagaal wadan caalamka loo tiriyo inay haystaan waxaa la yidhahdo nuclear weaponka. Waxaa ugu badan wadanka Ruushka oo isagu haysta ilaa iyo 7000 oo xabo. Maraykanka ku xiga oo isagu wuxuu haystaa 6800. Marka labadaa wadan marka la isku daro, waxay labadoodu haystaan 1800 oo nuclear weapon ah oo iyagu diyaar u ah in a minute in la howlgeliyo, meelaha ay doonayaan marka ay ku ridaan. Waxaa wadanka saddexaad noqonaya ugu qumbulodiriyada badan wadanka la yidhaahdo Faransiiska oo isagu haysta ilaa iyo 300. Waxaa cajiiba China oo iyadu dowlad weyna inay haysato 260. Waxaa ku xiga wadankan aynu degannahay, Ingiriiska, isagu haysta 215. Waxaa ku xiga wadanka Bakistan oo isagu haysta 120 ilaa iyo 130. Waxaa ku xiga wadanka India oo isagu haysta 110 ilaa iyo 120. Waxaa ku xiga labada wadan ee ugu dambeeyo, toddobada wadan aan soo sheegay maahe, waxa weeye wadanka la yidhahdo Israa'iil oo iyadu had iyo jeer dafirta inaanu haysan hubka noocaasa, oo iyadu haysata ilaa iyo 80 xabadood. Wadanka ugu dambeeya ee aanu marka la eego raboortkii uu soo saaray ururka saynisyahaniinta Maraykanka ee uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Crenson Hansenton iyo Robert Norris, inay sheegeen in wadanka ugu yare haystaa uu yahay wadanka North Korea oo isagoo lagu qiyaasay inuu haysto 10 ilaa iyo 11 xabo. Marka haddaanu eegno isticmaalka la isticmaali karo hubkaasi, markaa aad iyo aad buu u yaryahay, waayo caalamku wuxuu og yahay khatarta hubka noocaas isticmaalkiisa uu leeyahay. Waynu ognahay in Hiroshima iyo Nagasaki 1945 Maraykanka uu ku riday hubkii qumbulidaradii weyneed. Marka aftermathka ama waxa loo yaqaano raadka uu ku reebanayo qaraxyada noocaasa aad iyo aad bay markaa u darnaanaysaa, iyadoo weli de maanta waqtiga aanu joogno waddan dadku horumaray uu yahay. Marka isticmaalka habka hubkaasi waaweyn isagu Waa very maaragtay unlikely weeye in la isticmaalo, walow madaxweynaha cusub ee hadda waddanka la wareega Maraykanka, isagoo aanu ahayn nin siyaasi ah, uu yahay nin ganacsada ah, laakiin mar walba ka hadla waxa wadnihiisa ku jira inuu qabto jecel, go'aamada uu qaatana ay mar walba yihiin waxaanan la saadaalin karin. Ninka isagu ka taliya North Korea laftigiisu waa nin yaroo iska ciyaala oo dhalinyaro ah, isaga laftigiisuna go'aanada uu qaadan karana marka aan la qiyaasi karin. Marka adduunka aanu ku noolnahay maanta guud ahaan marka la eego xagga nabadgelyadu aad bay ciriiri ugu jirtaa, ha noqoto kooxo hooseed iyagu ah non state actors kuwa la yidhahdo, oo iyagu dee qoladan lagu magacaabo terrorismka ah, iyo kuwa la yidhahdo state actors. State actorsku marka dee iyagu ay terrorismka noqoto, xal loo raacay leedahay oo dee wadankii in la aado oo dee la wareysto oo waxaan u sameeyeen raad la raacay leedahay. Laakiin marka qolada non state actorska iyagu ay wax sameeyaan ama terrorist ah, iyagu xal ma jiro, in meesha ay joogaan loogu tago oo dee la confront gareeyo mooye, xal kale ma jiro. Marka guud ahaan caalamka nabadgelyadiisu ma aha mid maaragtay saa u wanaagsan maaha waqtigan xaadirka aynu ku jirno.
Waa gartay, waa kuu soo noqonaya, waa ku mahad celinaya. Liibaan, markaad eegtid shirarkan iyo Soomaalida loo qabanayo oo laleeyahay dhaqaalaha loogu aruurinaya, Soomaaliya deyn fara badan baa lagu leeyahay, maxaad is leedahay shirarkii hore horta kan uu kaga duwan yahay, ama waa maxay baahida loo qabaa shir saddexaad in la qabto?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waad ku mahadsan tahay dhammaan qolada studioga kulligiin. Horta wax baahi oo loo qabo ma jirto, waxuu kaga duwan yahayna ma jirto. Mar walbo tallaabooyinka la raacahayo iyo qaabka loogu talagalahayo waa wax aad fahmi karto ood garan karto. Danaha koowaad la leeyahay baa marka waxaa kow ka ah matalan inay damacsan yihiin inay dowladda cusub intaysan lugaheeda ku istaagin ay marka hore ay isla markiiba ay shirqoolaan, iyagoon la imanin barnaamijyo ama policy ama aanan ka fikirin waxay qaban lahaayeen. Ta labaad waxaa weeye oo ah in laga hor istaago hadday jiri lahayd matalan inay xiriir la sameeyaan dowlado kale, waxyaalo ka caawin lahaa, inay hor dhigtaan wax la moodo isbaaro oo kale, ay yidhahdaan wadamadii oo dhan halkan imaada, halkan kusoo safta, wixii dhaqaalaha iyo caawimaad wadadan keliya loo marahayaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay rabaan inay sii afduubaan danaha Soomaaliya iyo mustaqbalkooda iyo meeshay aadi lahaayeen. Adigu waa wax un lasii shaabadaynhayo waxay horey usii wateen. Mar walba waxa laga hadlahayo, qodobada laga hadlahayo, wixii un baa lasoo celceliyaa, kolba dib loo dhigaa ama magac kale loo sameeyaa. Marka themekan ah security, security, security weligii wuu soo socday. Matalan waxaa tusaale ka ah kii la oran jiray National Security and Stabilization Plan. Waxaan malayn inay ahayd August 2012-kii, doorashadii 12 maalmood ka hor yaa waxaa lagu ansixiyey waxa la yidhahdo presidential decree, si aanan loo suginba inuu dowlad cusub imaato wax looga sameeyo ama waxa waa markay UN political officeka uu jiray weeye.
Saas.
Marka waxaad ka garanaysaa inay ugu talagalaan qaab mar walba ah hadday dowlad imanayso intaysan imanin wax fuliya, markay imaatana iyadoon weli lugaheeda ku istaagin isla markiiba wax ka saxiixa oo wax fuliya. Matalan 2013-kii waxay sameeyeen 2 maalmood isku xigto, April 12-kii bay Soomaalida ka saxiixeen inay IMF ta u saxiixdo deymihii lagu lahaan jiray oo dhan, wixii taariikhiga ahaa, deymo fara badan oon waxba ka jirin, qaarkood ribo meel iska taagan ah. Isla maalinka ku xigtayna 13-kii April Ankara Communique laga saxiixay. Marka haddaad fiirisid labada xiriirka ka dhexeeyo, way adag tahay inay Soomaalidii ay chance ama fursad ay u helaan ay is yiraahdaan muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyo. Marka aad saxiixaysid 12-ka Abriil inaad deymahaas aqbalaysid, deymahana yihiin deymo lagaa rabo inaad bixiso, dib u celiso, at the same timena maalinka ku xigto saxiix kale lagaa saxiixo aad wadankii kala goynaysid dhaqaalihiisii, waad garan kartaa impactiga isu leedahay. Matalan markii deymaha ay Soomaalida siin hayeen, kaba soo qaad markii sideetameeyadii ugu horreysay, yaa waxaa kow ka ahaa in Soomaaliya lagu talagelahayo dekadaheeda, ilaheeda dhaqaalo inay aada u isticmaali karto, inay kadib markaa Deymaha qaabka loogu talagalay inay usoo celin karto. Marka awoodeeda wadan iyo dhulkeeda iyo dekadaheeda iyo wixii oo dhan baa loo xisaabhay oo loogu talagalahay. Markii Ankara deyntii ay ogolaadeen laga saxiixay inay labada region qaabka developmentiga iyo dhaqaalaha gobolkan Somaliland la yiraahdo gooni weeye oo gooni baa loo dhiilgaraynayo, waa special case. Waxay ka dhigan tahay dhinacaasoo dhan, gobolkaasoo dhan, wixii dhaqaalo la xiriiray ilaa iyo dekado iyo waxaa way bas weeye, shaqo kuma lihid, marka uma isticmaali kartid deymihii lagu leeyahay iyo waxaa. Marka qaab noocaasa mar walba loo sameeyaa. Waxaad ka garan kartaa marka inay yihiin waxaan loogu talagalin inay Soomaalida ay lahaato qorshaha, mar walbana lala horboodo kolba maamulkii yimaadaba, aysan iyaga aysan lahayn fursad inay wixii ay dib uga fiirsadaan.
Waxaan rabaa arrin aad markii u horreysay oo af ku dhuftay inaan dib ugu noqdo. Waxaa ka dhawaajisay timeka, muhiimadda timeka uu leeyahay shirarka la qabto. Dowladdii hore iyadoo cusub baa la qabtay, dowladdan iyadoo hadda cusub baa la qabtay oo 100 maalmood weli gaarinin. Marka ma waxaad leedahay waqtigan waa loogu talagalay, mise ma is leedahay dowladda Soomaaliya inay ka gorgortanto oo tiraahdo invitationka waan ka aqbalnay, waqtigaanu nooma qalmo, dib noogu yara dhiga? Ma ku muuqata inay arrintaas muhiim tahay inay dowladda Soomaaliya oran kartay?
Haa, waa dowlad kasta oo macquul ah rabta inay dano iyo barnaamijyo la imaato, marka koowaad waa inay waqti heshaa wixii inay baaraan, inay la yimaadaan barnaamijkoodii mustaqbalka waxay sameyn lahaayeen 4ta sano ee soo socoto. Marka isla markiiba meel isaga kaa yeero, ajenda sii jiro, la yidhaahdo imow, qodobadana waa halkaa, waxay ahayd inay yidhaahdaan may, iman mayno. Waa marka koowaad. Haddayba dhacdaba inay shir noocaasa ay qabtaan, waxay ahayd in la yidhaahdo waayahay, shirka waa in lagu qabtaa waddanka anaga, waa in lagu qabtaa magaalada anada. Waa mid. Ta labaad, dadka kasoo qaybgalahayo ma aha wax ah inay dowladda aqbasho in wadamada dariska ah ay soo fariistaan wada hadallo saabsan dowladdaada mustaqbalkeeda, ama ha noqdo mid nabadgelyo ama ha noqdo mid dhaqaale, aadna og tahay inay yihiin wadamo aad kula jirtid tartan economically iyo politically iyo militarily. Marka maaha inay miiskii soo fariistaan meeshii danahaagii lagu falaqaynhayay.
Ay ku sir ogaadaan.
Ha, wax macquul ah maaha. Marka waxyaalo fara badanoo waxaa jiro iska cad aadan garan karin marka sababaha keenahayo inay dowladda ay u hogaansanto ama ay aqbasho ama ay ka qayb gasho.
Waxaa laga yaabaa dowladda haddii nala joogi lahayd, welina halkan London soomay gaarin oo markay yimaadaan waan wareysan doonaa haddii la yiraahdo, inay leedahay waxaan qoraalkoodan la soconay, dowladdii hore noo soo gudbisay meesha xaaladdu maraysa og tahay, waan ognahay, tiim khubara ayaan soo dirinaa oo waxaan falanqeyn karaa awoodeedii iyo aqoonteediina leh in waxyaalahan lasoo afjaro oo danta Soomaalida la waardiyey. Maxaa ku oranaya qofka?
Horta dan Soomaaliyeedoo la waardiyeynhaya maba jirtaba, sababtoo ah marka koowaad yaa wuxuu yahayba ajandihii meesha yaalayba ma aha ajenda dan Soomaaliyeed waardiyeynhayo, waa ajenda dan shisheeye waardiyeynhayo.
Maxaa ku cadaynaysaa taas?
Waxaan ku siin matalan tusaale 2013-kii, markii 2 maalmood isku xigto, waxaan umalayn 2dii May inay ahayd, Security Councilka resolution soo saaray ha political officeka UN-ta la bedelahayo, loo bedelahayo UN mission, si controlka ay Soomaaliya ku leedahay ay sii weyneeyaan operationkoodii iyo waxaa farqiba u yar dhexeeyey qaabkay u shaqeynaysay markii iyo qaabkay hadda tahay. Adigu labaatameeyada mission adduunka ka jiro, ama ha noqdo mid peacekeeping mission ha noqdo ama mid political mission ha noqdo, mid la mid ah xaaladda Soomaaliya UN-ta qaabkay u dhaqanto ma jirto. Waa de facto powerka iyaga ah. Marka resolutionka lasoo rogay, maalinkii ku xigtay Addis Ababa, 3dii May baan u malaynahayd, 12-kii, 13-kii May 2013-kii, IGAD shirkii bay tageen. Soomaalidii ajandihii looga hadli lahaa meesha yaa lasoo siiyeyba, laga dhaadhiciyey wixii in laga dhigaba wax security ah. Securityna ma aha mid qaabilsan maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, ee ah mid maxaa dan u ah labadan wadan, Etoobiya iyo Kenya matalan, seebay dhaqaalaha ay ka helahayaan iyo compensation ka sameynayaan loo kordhin karaa, in markaa center mar walba laga dhigo Al-Shabaab iyo argagixiso iyo waxyaalaha. Marka ma jirin ajendo ka hadlahaya danta ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waa ajendo shisheeyo oo la iska garan karo wey timingka iyo qaabkuu yahay. Marka 3dii May kadibna isla markiiba waa kuwii ajendihii lasoo siiyey toos oo la yimid London 7dii May. Wixii ka soo baxayna waan aragnayba, waa IGAD communiquegii ay soo saareen, prioritieskoodii unbaa meesha lasoo bandhigay.
Waa gartay. Waa kuusoo noqonayaa. Waxaad ka dhawaajisay inay madaxda maamul goboleedyada, maamul gobolka IGAD uu imaado arrintan meesha lagu falanqeynaya ay joogaan oo ay xog ogaal u yihiin siyaasadda Soomaaliyeed ee gudaha, dibadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga. Amniga marka hadday noqoto, waxaan jeclaan Xasan kusoo noqdo. Xasan, Soomaaliya wadamo fara badan baa ciidamo qalaad ka joogaan. Ciidamadaas markaad dhinac walba eegtay, sababta ugu weyn ay u joogaan waxay la sheegay waxay tahay baa la yiri Al-Shabaab iyo nabadda inay sugaan bay u joogaan. Mandate-kay haystaana waa ka inay amniga sugaan. Maalin walba waxaan aragnaa qaraxyo ka dhacay magaalada Xamar oo caruur Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, maato Soomaaliyeed ay baaba'day. Dowladda Soomaaliya waxay tirahdaa Al-Shabaab waxay yidhaahdaan Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, jannaan ku gelinayo, gaalaan laynay. Waxaan aragnaa hooyooyin muslimiina oo la gowracay. Qaraxaas hadduu sii soconayo oo kan wax dilaya oo wax qarxinaya oo wax xasuuqaya oo Soomaali yahay, dan inay ciidamo qalaad waddankaaga lagu soo guro oo ay meesha waddankaaga joogaan oo ciidanka Soomaaliyeed tabar darnaado, annagaa isugu wacana gudahaan isugu noqono.
Cabdixafiid, waxaad sheegaysa waxbaa ka jira. Ciidamada qalaad ee la keenay Soomaaliya mission bay u yimaadeen. Missionkooduna wuxuu ahaa laba qodob oo ugu waaweyn. Kow, danaha dadka fangareeya missionkooda in la ilaaliyo, number one priority-ga. Number two, in la ilaaliyo wadamada lagu dhaqaalo bixiyo in Soomaaliya mishinadeeda la fuliyo, in danahoodana lagu ilaaliyo. Ma jirin qodob saddexaad ee sheegaya in la sugo nabadgelyada waddanka gudihiisa oo dhan. Taa waxaa daliil u ah qaraxyadan maalin walba joogtada ee ka dhacaya waddanka. Waxaa daliil u ah in Al-Shabaab inay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysato mooye aanay sii baaba'ayn. Taa waxaa daliil u ah kharashka dheeraadka ah ee la siiyo askariga u shaqeeya missionkan AMISOM la yidhahdo. Ninka muwaadinka ee Soomaaliga marka $100 ama $200 la siiyo, iyagu waxay qaataan 1150 ilaa 1300 bay qaataan mishaarkooda. Marka mishinkii iyaga loo diray danahooda way fulinayaan ilaa hadda, laakiin mishinkan guud ee caleemasaarka ah ee laleeyahay Soomaaliya danaheeda lagu fulinaya, wax ka soconaya ma jiraan. Waxaanay uga soconayn waxaa weeye, haddii aad taariikhda dib u eegtid, Etoobiya iyo Soomaaliya waa dagaal baa ka dhexeeyey 1977. Raallina uma aha in maanta ay hesho dowlad xooggan leh, ciidamo dhisan, awooddeedu xooggan tahay ee wax iska difaaci karta. Raalli umaha, diyaarna umaha Ethiopia. Sidaasoo kale Kenya waa la mid, iyaduna waxay la mid tahay siyaasaddan Etoobiya oo kale. Marka labada wadan ee adiga lagugu dhiibay mishinkee dhaqaalaha ugu badan ee adiga lagu siinayo laguu soo mariyaba, diyaaru ma aha in mashruucaagii ama danahaagiiba ay fulaan. Taa waxay kordhinaysaa markaa nambarka Al-Shabaab inuu xoogaysto. Taa waxay kordhinaysaa markaa kalsoonida shicibka uu ku qabay dowlad kastoo dhisnaata in markaa aynay aad u yaraato. Arrinta kale ee jirta waxaa ka mid ah arrintaa ninkaa odaga uu ka dhawaajiyey ee ah in dowlad marka ay dhalato waxaa waajiba dowladdu, marka la eego shuruucyada u yaala governance-ka, waxa weye dowladdu in la siiyo muddo ay iyadu uga baaraan degto danaheeda. Haddii aanan la siinin markaa, macnaheeda waxaa weeye waxaanan kuu keenay qaba wey macnaheeda.
Laakiin halkaasan kaa soo dhexgala adoo sii wadan doona. Waxaad tiri Etoobiya iyo Kenya ma doonayaan inay danta Soomaaliya ay fusho oo dowlad xoog badan oo Soomaaliya military leh oo isdifaacdo oo iyadu karti iyo sharaf inay soo noqoto, danahooda ay ka hor imaanaysaa. Hadday Etoobiya iyo Kenya danahoodii ay waardiyeysanayaan, annaga teenii meeday, tii Soomaalidu meeday? Maxaanse ola yaabaynaa inay dadkaasu danahooda ay naga dhex arkeen ayna waardiyeysanayaan? Mar kastoo ay hadlaan dowladahaas dadka u hadla, hadday ahaayeen kuwa militariga, hadday ahaayeen kuwa siyaasiyiintaaba, waxay sheegaan inay Soomaaliya aad iyo aad u jecel yihiin, walaalahoodna ay yihiin, danahoodana ay waardiyeynayaan. Maanta meesha ay Soomaaliya joogtana aysan soo gaari lahayn haddii ciidamada qalaad aysan dhulka jooginin oo nabadgelyaguba ayagu ay sabab u yihiin inay Villa Baydhaba shaqeyso. Soo dhowo.
Cabdixafiid, waxaas waa wararka barabagandada ah ee lagu qoro jaraa'idyada caalamka. Etoobiya iyo Kenya waxay wakiil ka yihiin Maraykanka, European Unionka iyo Carabaha. Haddii dadka maamulka Soomaalida u haysana aynan ahayn dad aqoon, cilmi, waayo aragnimo ka sokow aan lahayn nationalism wax la yidhahdo, patriotism haddaanu lahayn, waxa weeye dana Soomaali aad qaban kartaa ma jiraan.
Wadani dhabaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay dadka maamulka ku jira Soomaalida ah ee dowladda ka wakiilka ahay inay noqdaan dad u daneeya dadkooda shicibka ah. Haddii aanay dadku ka fikirin danaha shicibkooda inay dhowraan, aanay ka fikirin, waxay noqonaysaa de in qofku markaa individual interest wax la yidhahdo, in qofka danihiisa gaarka uu ilaashado, sida ay u dhacdo kale. For example, marka dhaqaalaha la saxiixayay oo kale sanadkii hore oo kale, in dowladdu marka ay wakiilada soo dirsato inaanay warba u hayn wixii hore qandaraas loo galay, kontraad loo galay, lacagta lagu leeyahay aan la ogeyn, ee uun la leeyahay uun documentiga kaasi saxiix, iyaguna markaas si fudud ay u saxiixan qalka ugu jiidaan.
Laakiin arrintaasu khatar gooniyay leedahay. Waxaad leedahay madaxda dowladda ayaa waxay saxiixaysaa ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeedii ayadoon ka fiirsanin. Arrintaas kheyr mas-uulnimo ka weyn ma jirto.
Eg, waxaa jirta IMF ta lacago fara badan bay ku leedahay Soomaaliya say sheegatay. Dadka khabiirada dhaqaalaha ku ah, sida ninkan odaga hadda hortayda fadhiyo kale, Sheekh Liibaan Faarax uu sheegayo kale, waxa weeye lacagihii ay sheegteen marka la damco in la baaro, dib loo baaro oo la tix raaco, ilaa wax walba dee layskama sheegtay, wixii waxaa la rabaa inay facts wax ku base garaysan, xaqiiq inay jiraan.
Liibaan Faarax.
Iyaga laftigooda contradiction isku samaynaya, documentiga sheegaya laftigooda in Soomaaliya deyn lagu leeyahay baa laftigooda iskhilaafaya.
Iskhilaafaya.
Taa marka waxay kuu sheegaysaa in waxani waxa la sameeyeyba ay tahay wax facts oo jira aanu jirin. Marka ninka maaliyadda u qaabilsan Soomaalida waxaa loo baahan yahay marka uu meelahaasoo kale tago inuu tala weydiisto cidda uu isleeyahay aqoon uu ku tuhmayo, isleeyahay alla ilahay way ku aqoon dhaantaa. Kadibna uu ogaado, baaritaan soo sameeyo waxa dhaqaale Soomaaliya lagu leeyahay iyo cidda ku leh iyo sida loogu yeeshay. Waa in wax walba Yurub macna dar wax kuu siin mayso, waxay kuu siinaysa waxa weye reason baa jira, wax walbana documentation bay leeyihiin. Haddii marka waxaasi wax jira yihiinna documentigoodu wuu muuqan lahaa. Marka taa waxay caddaynaysaa inaanan documentigeedu jirin, laakiin wax lamala awaalo yahay. Kan saxiixayana laftigiisu isagaa dee magacdoona oo isagu waxa ka dambeeya mas-uuliyadda uu isagu wado eegi maayo, ee wuxuu eegayaa keliya anaa saxiixo, wasiiraho wax saxiixay. Marka that waxay ku yeelanaysaa impact weyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waa kusoo noqonaya xagga maaliyadda markaan fiirino iyo dhaqaalaha. Wasiir, soo dhow, soo dhow.
Hal wax baan reertan kusoo laabto dhinacan amniga iyo security iyo waxa. Horta waxa waanaan gelinaa context.
Yes.
Contextiga aan ka hadlaynana waa midkan UN missionka Soomaaliya joogto marka lala fiiriyo qaybaheeda oo dhan, sida support officeka iyo waxa. Waxaan ognahay, waxaa la dhihi karaa dhulka iyagaa haysto. At any given moment ku dhowaad 800 oo helicoptero, diyaarado, gawaari noocyo kala duwana waa dhulkii dhex yaacahayo, iyagay leeyihiin, maamulaan. Hawadii bay maamulaan, satalaadyada iyaga wada haysto. Baddii waad aragtay, qayb bay kaga leeyihiin, maraakiib fara badan baa baddii oo dhan kormeereyso.
Meeshan missionkan African Unionti iyagii buu hoos yimaadaa. Dowladdii bay faraha ku qabteen, maaliyaddii iyagaa maamulahayo, iyagaa usoo dejiyey qorshihii central bankiga, policygii, securitygii iyagaa horboodahayo, dhan walba diplomasigii iyagiibaa wato, conferencekan iyagaa horboodahayo. Adigu waanaan dareennaa inaan horta hore gacmaha aanan waddan ku haynin. Dadkan madaxda iyo siyaasiyiinta meesha iska joogana waa dad la wato, kolba dhinac unbaa loo kaxeeyaa, wixii laga saxiixina waa laga saxiixi. Marka contextiga aan joogno yaa heerkaa ah.
Waa gartay.
Marka inuu dhulkii amni darrada noocaasa ka jiro waa wax loogu talagalay. Lama rabo islamarkiiba inay ay soo laabato inuu dhulkii dego, sababtoo ah waxaa weye qorshihii la fulin lahaa yaan weli dhammaanin.
Okay, waxaad tiri qorshahan waa loo dejiyey, nidaamkan loo dejiyey, dowladda Soomaaliya waxba kama ahan. Haddii kaba soo qaad sidaas aa u sheegaysay ay wax u jiraan, waa saa adigu hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya waxaa ku jira dad khubaro ah oo aqoon leh, ma aha dad wadayn dhala oo iminka miyiga ka yimid. Dad wax qori kara, waa dad akhrin kara, dad caalamo kale kusoo noolaa oo khibrad ula weeye. Hadday ahaan lahayd dowladdan iminka hadda cusub ama dowladdii horeba, dad badan oo Soomaaliya ku jiray oo soomaalinimadooda la ogyahay oo muwaadiniin dhaba ah oo doonaya inay Soomaaliya hore u istaagto. Intaasoo wasiir iyo xildhibaan baa naftooda ku waayey, uu ka mid yahay wasiirkii shalay daraad la dilay,
Biixi.
ninka la yihahdo Cabaas Raaji, Allah u naxariiste.
Siraaji.
Maaliyadda waxaa haysta wasiirka maaliyadda oo Cabdiraxmaan Beyle ah. Dhinaca maaliyadda dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya ku jira, hadduusan ahayn number one ku jira. Ma shaki baa ka qabtaa inuusan aqoon u lahayn inuu soo baaro, soo ogaado deynta Soomaaliya lagu leeyahay, cidda ku leh, goorta lagu yeeshay iyo sidii loo bixin lahaa oo Xuseen ka dhawaaji?
Markii laba bardhigo, horta mar dhaweyd buu ka soo laabtay spring meetingskii Washington, IMF-ta iyo World Bankiga ay qaban hayeen.
Yes.
Marka markii la fiiriyo muddaduu xilka qaaday iyo isla markiiba go'aanada iyo heshiisyada uu la gelahayo IMF-ta iyo World Bankiga Washington, waxaad ka dareemi kartaa inuusan qaadanin waqtigii loo baahnaa inuu ka fiirsado ama ka taxadaro wixii ahaan lahayd ama laga dhihi lahaa deymihii iyo mustaqbalkii.
Oo yeeritaanka.
Ta labaad, waaba wax horey loo sii saxiixayba. Marka ama wuxuu ka dhihi lahaa ama ka samayn lahaa horey baa loo soo saxiixay in ay Soomaalida deymihii ay aqbashay. Deymo ay xaq u leedahay sharciga international lawga inay tiraahdo aqbali mayno, waa deymo odious oon foundation lahayn. Haddii la sii tix raacana maba lahaba foundation oo lama hayo wax caddayn ah, audit trailna laguma samayn karo. Marka alreadyba waa la sii aqbalayba, waa la sii saxiixay. Isagiina maanan arkin wax caddayn ah oo tusi karto inuu rabo inuu taa bedelo. Waxaad moodaaba inuu raadinhayo uu la leeyahay.
Haddaad adigu asaga ahaan lahayd, maxaa samayn lahayd bedelkaaga, bedelkiisa haddaad ku jiri lahayd?
Marka koowaad horta waxaan dhihi lahaa deymahaas oo dhan waa odious, heshiiskaasna waa ka kac, warqadda waa la kala jeexi lahaa.
Laakiin dowladihii ka horreeya saxiixay, madaxdii baa saxiixay Soomaaliya.
Dowladaha maysan hayn inay saxiixaan, sababtoo ah mar hadday deymihii sideetameeyadii la yiraahdo waxaa weeye waa deymo odious ah, kama dhigno, xaqna uma laha madaxdan inay saxiixaan ay yidhahdaan waan aqbalaynaa, ummadda Soomaaliyeed madaxa ka saaran tahay. Marka waa qaab noocaasa. Waa hadduu yidhaahdo may, uu diido, consequenceka ka iman karo maxay tahay weeye. Horta faa'iidada waxaa weeye horta deymihii way tegahayaan. Mar hadday deymahaas tagaanna ma laha waddo laguu soo maro oo lagugu kontroolo, sababto hadda deymaha waa la ogyahay inay Soomaalida aysan bixin karin. Lamana rabo in laga dambi dhaafo deymaha sida waddamada qaarkood looga dambi dhaafo, maadaama la rabo in loo isticmaalo waddo iyagii lagu hago oo lagu kontroolo.
Yaa waxaa ka dambeeya isleedahay oo salka ku haya inaan Soomaaliya aysan ka xoroomin deymaha iyo xargaha lagu xiray sheegaysa?
Wadamada ugu muhiimsan ka dambeeya waxaa weeye kuwa deymaha leh, siiba kooxda Paris Club oo badankooda waa reer galbeed, European iyo Maraykan iyo ay ku jiraan.
Waa garta.
Marka kuwaasaa ka kow ah. Waxaa kaloo ku xigo hay'adahan internationalka caalamiga ah, IMF iyo World Bankiga iyo African Development Bankiga oo iyagana u shaqeynayaba wadamadaas. Marka Waa inay Soomaalida ay diido deymahaas, ay yidhahdaan oo ka kac, faa'iida ugu jirto, khasaarana ugama iman karo, sababtoo ah waxaa la dhihi kari lahaa khasaara uga iman hadday tahay waddan dhisan oo dhaqaalo adag leh oo shilin adag leh oo markaa internationally dhib soo gaari karo. Meeshaana ma taagnin. Waxaa laga yaabaa inay u caddahay Soomaalida madaxdeeda ay isleeyihiin waxaad helaysaan deymo cusub. Wax kalena ma aha, waxay diidayahayn deymo cusub. Marka deymo cusub inaysan qaadaninna ummadda Soomaaliya dan baa ugu jirta, sababtoo ah waa la khasaarin, wax faa'iido uga dhalan hayana ma laha. Haddii la fiiriyo xaaladda hadda waddanka uu taagan yahay, dan uguma jirto in Soomaalida deymo cusub ay qaadataa.
Xuseen, adigu security expert aad tahay. Soomaaliya dhibaata waxay ka haysataa nabadgelyada, oo hadda waxa ugu weyn oo haysta ah marka laga soo tago waxaa la yidhi abaaraan iminka jira iyo marka laga soo tago, laakiin waxa joogtada oo hadda labadii 20-ka sano lasoo dhaafay ka badanba nabadgelya la-aan baa ka jirtay. Soomaaliya dowlad yar oo hadda curatay weeyaan, caalamka way u baahan tahay. Madaxdu waxay leedahay maamul goboleedka IGAD waa u baahannahay. Al-Shabaab qaraxoodii bay wadaan. Ciidankii Soomaaliya awood ma lahan uu asagu markaas uu ku hanto xuduudadii Soomaaliya, magaalooyinkii waaweyn nabadgelyadooda uu sugo. Dhinaca dowladda ka eegtayba dhibaatay ku jirtaa. Sidee loo caawin karaa oo arrintaa looga bixi karaa?
Bismillah. Waxaa weeye markaanu security-ga ka hadlayno, waa inaynu ogaanaa main elements loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowlad marka la dhisayo, qeybo badan oo security-ga baa la sameeyaa. Qeybahaasi waxay ka mas-uul yihiin qeybaha bulshada, kuwa militariga. Haddii markaa bay-addu dhexdeedu uu jiro waxa la yidhahdo fraction uu jiro ee uu burbur dhexdiisa jiro, ma noqon karto policy kasta oo security ah ay keenaan inuu effective noqdo, ma noqon karto. Waxaa jira research ay sameeyeen European Unionka 2014 ku saabsan waxyaabaha dhaliya ugu waaweyn security la-aanta keena. Waxay usoo qaadanayeen in ay ahayn Al-Shabaab oo keliya waxa wax samaynaya, laakiin ay ku jiraan rag Soomaaliya, ay ku jiraan ganacsato, ay ku jiraan siyaasiyiin aanan doonaynin inay Soomaalida siyaasadeedu cagaha dhigato. Taana waxay markaa fursad siinaysaa faragelinta shisheeye oo mar walba gacanta ku fiiqaya inaanan weli wax nabadgelyo la yihahda aanu jirin. Nambarka ciidamada militariga ka jooga iyo quwadda shisheeye ee ku xeendaaban xeebaha Soomaaliya, haddii loogu talagalo, securitygu waxay ku soo xallin karaan less than 60 days. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma la xallin karaa? Ma la rabaa weeye? Ma la wada doonayaa inay waxaan socdaan weeye?
Markay hortaagan baad isleedahay?
Kow, waxaa hortaagan international community-ga oo iyagu dee qawda maqashiyo waxbaha u qabana ah, dhaqaalana dhinac kaa siinaya, danahoogana wata. Ogow, ninka markuu dhaqaale kuu keenayo ujeeduu leeyahay. Macno la-aan cid wax kuu siinaysaa ma jirto, ujeedda la-aan kuu siinaysaa ma jirto. Haddaanan danihiisaa la fulinna wax soconayaa ma jiraan. Kenya iyo Ethiopia waxay wakiil ka yihiin danaha reer galbeedka iyo cidda ay fanka ka helaan oo dhan bay iyagu danahooda wakiil ka yihiin, iyagoo tooda ilaalinaya, tii guudna ilaalinaya. Meeshii la heli lahaa siyaasiyiin Soomaaliya oo muwaadiniin oo isku duuban oo danahooda iyo danaha ummadooda u taliya, meeshii la heli lahaana iyagii laftigoodi baa fraction ku jira. Marka haddii saddex qof, afar qof ay nadiif tahay, inta kale waa wada halaysan yihiin. Waayo, eeg, waddanka oo dhan baa wuxuu ku baysgaraysan yahay maamulkiisa oo dhanba waxa la yidhahdo qabiil, waxa la yidhahdo 4.5. Dhibka ugu weyn baaba kaasa. Soomaali waa hal weeye. Waxaa la yidhahdo 0.5 la yidhahda ma jiraan. Waayo, markaad 0.5 tidhaahdo, ummad baad xaqiraysaa, aad xuquuqdoodii aad baabi'inaysaa. Markaad tidhaahdo ninkan waa wan buuxana, dee mid baad cirka u qaadaysaa. Marka ra'yigan ah 4.5 baaba wuxuuba critically ba yahayba wax ku baysgaraysan Wax aan jirinba false ah. Marka taasaa waxay dhalin kartaa marka in dadku ay kala dayoobaan, dadku ay cuqdo kala qaadaan, ayna marka dambe yidhaahdaan annagu dana nooma taalo meeshan, aanu maaragta waxaanu qaban karna aanu qabano. Arrintan qaraxyada waxa ridaya haddaa waataan kuu sheegan ku yidhi haddii policygan sidan ku socdo inay qaraxyada iyo qoladan terrorismka ay bataan mooye ma yaraanayaan. Waxaa jira urur cusub oo la yidhaahdo Jahba Organization of East Africa. Qoladani waxa ay la jiri jireen marka hore, la qayb ahaayeen qolada la yidhahdo Al-Shabaab. Saad ula socotaan taariikhda Al-Shabaabna, dee markii ay aas-aasantay oo asalkeedu dee ay ka yimaadeen maxkamadihii dowladdii maxkamadaha, inay iyagu markaa ergo weydiisteen qoladan la yidhahdo Alqaacida inay ka mid noqdaan. Markaas Osama bin Laden baa noolaa, wuu ka gaabsaday inuu jawaab siiyo, uu yidhaahdo soo dhowaada. Aakhirkii dambe ninkan Ayman Alzawahiri oo ah hadda ninka loo tirinayo inuu dee hogaanka madaxa Alqaacida yahay ayaa green light siiyey ayaga in maaragtay ay ka mid noqdaan Alqaacida. Laakiin fundamentally Qaacida shuqul kuma laha. Qoladan kale ee hadda ka go'dayna ee aan kuu sheegaya Aljahba la yidhaahdana waa qolo ka mid ah Kenya, Tanzania, Uganda iyo dhowr yareeroo Zaira, dhowr farakutiris yar oo aanan badnayn oo iyaguna reer Zaira baa iyaga ku jira, oo iyagu markaa hoos yimaada waxaa la yidhahda ISIS, qoladan xoogga weyn ku leh meesha la yidhahdo Syria iyo Ciraaq, the large states of waddamada ka mida ku fadhiya. Marka nabadgelyadu haddii la doonayo inay toosto, waa in shacabka Soomaaliyeed marka hore uu midaysnaadaa, uu ka midaysnaadaa qabiil, uu ka midaysnaadaa dani waxa la yidhaahdo maaragtay faragelin shisheeye. Waa inuu noqdaa mid isaga isku tashado, isaga ku xisaabtamo.
Laakiin marka afka laga yidhaahdo inay isku tashtaan oo ayagu xisaabtamaan waa wax sahla, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhaqaale ma jiro, amnigii waa liitaa, dalkii dhowr iyo 20 sano u burbursanaa. Sidee baa loo odhan karaa waa inaan annagu isku tashano? Maxaan haysanaa isku tashanayna? How do you utilize the powers that you have already?
Eg, waxaa jira dadka figuriska maamulka ka mid ah hadday dad mutacalimiina yihiin. Waxaa jirta maamaha Ingiriiska dhahaysa haddii waxa la doonaya in la sameeyo way waa la helayaa. Way jiraan wadamo badan oo adiga diyaaro inay danahaaga dhowraan diyaaro ay way jiraan, iyo wadamo aanan diyaar u ahayn oo burburkaaga inuu ka shaqeeyo mooyaan wanaagaaga garanay aanan dan ugu jirin. Marka haddii aad la xirato qolada adiga danahaaga ogol, dadka Soomaalida mathalayana ay yihiin dad mutacalimiina u diyaara, xataa mutacalinimadu xataa xaggaa iska dhige, ay noqdaan dad wadaninimada Soomaalinimadu ay ku dheehan tahay, hadday yihiin xal waa la gaari karaa.
Waa gartaan, kusoo noqona. Liibaan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, ma kula muuqataa dowladda Soomaaliya wasiirada iyo madaxda uga qeybgalaysa, dabcan waan ognahay madaxweynuhu inuu imaanaya haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu daro dad xataa aan dowladda xil u haynin, laakiin dadkii dowladihii hore kasoo shaqeeyay ah oo militariga khibrad dheeraada u leh oo public maxaa la international relationshipka aqoon u leh, oo markaas wixii ka dhiman ayaga kaba oo lafdhabar u noqda oo ay ayagu ka shidaal qaataan, danta ummadda Soomaaliyeedna lagu waardiyeeyo oo la kala sooco waxaan isdhex yaacay oo la wada leeyahay?
Horta hore taasoo kale waxay ku habboonaan lahayd in marka la yidhaahdo horta hore conference Soomaalida iyaga ha qabsato, Soomaaliya ha ku qabtaan intaysan iman London iyo ay kasoo qeybgelin international community. Markaasaad heli kartaa inaad boos samaysid dadka aqoon-yahanada iyo dadka khubrada meelaha kala duwan ku takhasusay inay soo bandhigaan afkaartooda, markaa laga wada tashado, markaa wadankii uu ku heshiiyo qaab midaysan ama hadaf ay leeyihiin. Waka intaasaa noo hadaf ah, waxaan rabno inaan kasoo helno haddayba go'aansadaan inay ka qayb galaan shirarka noocan ah, yaa markaa noqon wax lagu heshiiyey. Laakiin meel sidan ah ajandihii lasii sameeyey oo adiga aad lagu casuumay on aad tegaysid, Ciddaa doonto u yeer, u malayn maayo inay wax ka bedeli karaan. Waxaan arkay communique already leaked lagu sameeyey, qodobadii laga soo saaray meesha lagu heshiiyey oo sii qoran, inay waxyaalo yaryar ka taataabtaan ay ka bedelaan mooye.
Maxaa kaaga baxay?
Waa un isla riwaayaddii socotay 6dii sane ugu dambeysay unbaa lasii wada hayaa. Waxaa la leeyahay donor communitygii baan isugu yeeraynaayo, mar walbo intaasoo bilyan baa lasoo aruurini, marka waddanka wuu hormarhayaa sidan. Waxbana kama jirto. Haddaad fiirisid 6dii sane ugu dambeysay, ilaa lacag ka badan 15 bilyan oo dollar yaa meesha ku baxday. Meel ay aadayna lama yaqaano. Waa la yaqaanaa, laakiin haddaad weydiisid ummadda Soomaaliyeed kuma sheegi karaan meel ay aaday.
Ma arkaan yani noloshooda saameyn kuma samayso, isbeddel kuma samayso.
Ma arkaan. Marka sanad walbo 1.5 bilyan baa ku baxdo sida la leeyahay security-ga. Awe, xagee aadaa security-gana? Awe? Waa su-aal meesha taallo.
Haddaan wax yar ku darsado, waxaa taa dheeraad ku ah million and millionskan magaca Soomaalida lagu bixinayo hay-adaha la siiyaa inta badan. Hay-adaha waxaa ka mid ah hay-ado kristaana oo ka howlgala qeybta bariga Soomaalida, qeybtan wadankan la yirahdo meesha Puntland la yirahdo. Qoladaasi marka ay doonayaan inay qaataan, recruitment sameeyaan, ama ay doonayaan inay shaqaale qortaan, shuruudaha ugu horeeya ee ku yaala waxaa weeye waa inuu Christian yahay. Ninka Soomaaliga ee meesha jooga ee kiristaanka ah ee dhahaya anaa kristaano, dee shaqada u bannaan waa kii? Lama yaqaan. Waxaa taa dheer, European Unionka xafiiska ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan qeybta Xalane, waxa ay siyaasad u ah qofka waa marka la eegayo xagga shaqaalaynta, waxaa siyaasadooda qodobkooda labaad ku jira qofka, qodob koowaad waa inuu qofku leeyahay aqoonta heerkaa heerkaa yahay. Qodobka labaad waa inaanu Soomaali ahayn. Waayahaye, waddanku miyaanan siyaasiyiin lahayn? Waddanku miyaanan maamul lahayn? Haddaanan Soomaali loo ogoleen shaqada halkaa taalla, yaa loo ogol yahay weye? Taa marka waxay ku tusinaysaa fractionkii haddii aan kuu sheegay ee ahaa in nimankan leh Soomaali baynu mathalaynaa iyo shicibku uu dhexeeyo farqi aad u weyn uu dhexeeyo. Way arkaan maalin walba dumarka Soomaaliyeed in meelaha lagu qalo, wiilasha Soomaaliyeed badda ku le'day 24 saac. Waxa oo dhan iyagoo u jeeda bay haddana mar walba waxa ay ka hormariyaan waxa la yidhahdo personal interestka, danaha iyaga gaarka ay leeyihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay new elected MPska hadda Soomaalida inay yihiin dhalinyaro aad u yaryar, aad u yaryar, u firfircoon, nationalismkan uu ku badan yahay. Laakiin waxa ayaan darro ah iyaga laftigoodu inay soo dirsadeen odayaal ka dambeeya inay jiraan oo iyagu laftigoodu inay raacaan waxaa dariiqadaa loo jeexay mooye aana dariiqo kale mari karin. Marka
Marka maxaa kula talin lahayd iminka? Waxaad ka dhawaajisay inay dana gaara wataan, inaysan madaxdii maaragtay aysan cadkii Soomaalida u goyneynin, inaysan dhibaatadii ka daqnanaynin. Waxay kusoo noqonaysaan marnaba aysan ka maarmi karaynin in ay jirto ummadda Soomaaliyeed inay dagaal ka soo baxday, ehelo in badan socday, mid Al-Shabaab ay ku wadaan uu ku dhex jiro, ciidamo qalaad ay ku dhex nool yihiin, kumanaan kun oo dadoo aanan ogeyn oo markaa dana gaara wata ay joogaan, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi ha ahaadaan. Dowlad yar oo iminkaba aan weli gurguurad baranin maxay ka qaban kartaa challengega intaa la eg? Ma laga yaaba dadka adigoo kale security expert ama financial expert sida Liibaan oo kale inaad idinku waqtigiina iyo danihiina ka tagtaan oo tabarcodaan, markaas tidhaahdaan waxaan annaga nalooga dambeeya, annagaa darawal ka noqonan oo naqaano, oo markaas aada cuduud ku noqotaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo meesha ku jirta weeye, laakiin mid baa la doonayaa in tirada lagu daro. Marka aad adiga electionka gelaysid oo aad leedahay anigu wakiil Soomaali baan ahay, ma aha inaad dana gaaroo reer aad hormarisaa, waa in danaha guud ee Soomaalida aad samaysaa. Taa haddaanu jirin in la helaa markaa dana guud oo Soomaaliya horumartaay suurtagal noqon mayso.
Su-aashan kale ah in dadka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ay diyaar u noqdaan inay ka qayb qaataan maamulka Soomaalida, waxaan arkayey email joint ay u direen, jointly ay u direen group aqoon-yahaniin Soomaali ah ay ku aadinayeen Farmaajo, ay leeyihiin: "Inagu waxaanu diyaar u nahay in aynu ka qayb qaadano dhisidda mujtamaca Soomaaliyeed. 6da bilood u horeysana lacagna idinkama rabno, voluntary baynu ku shaqaynaynaa. Deedna 6daa bilood markaanu idin dhisno oo aan capacity idin samaynana, annagu marka reere ciyaal baanu leenahay, danahaygaanu soo qabsano." Wax jawaaba lama soo siin.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan oo jira oo waaqici ah marka aad isu keento, waxaa kuu soo baxaya ah in aanay dad ka go'an tahay aanu jirin. Madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Farmaajo, waa nin jecel Soomaali ah, dhisidda Soomaalida iyo maaragtay ummadda inuu dhibka ka saara jecel. Wuxuu wataa group aad iyo aad dhalinyaro oo aad iyo aad u firfircoon, Allah u naxariisto, uu ka mid yahay kii yaraaye ku koray, ku barbaaray, Cabaasi ku barbaaray xeryaha qaxootiga ah ee sida kamaga loo dilay, sida ay iyagu sheegayaan waqtigan xaadirka ah, ilaa aan welina dee xaqiiqna la hubin. Marka Farmaajo similarity buu wuxuu la leeyahay ninkan la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka buu similarity la leeyahay. Waxaa ka mid a impulsiveness waxa la yidhahdo. Go'aanka marka aad qaadayso, madaxweyne aad tahay, you need to contemplate, ka baaraandigid baad u baahan tahay inaad ka baaraandigto oo aad ogaato waxa aad leedahay, waxa aad dhehayso inay consequences yeelanayso. Haddaadan ka fiirsan, deg deg buu wax walba noqonaya inaad ku gaarto. Tusaale waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ninka tuhun keena Al-Shabaab meelay joogaan keena, $100,000 baan bixinaya." Imise qof, ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof baa diyaar u ah hadda u taagan madaxweynaha inuu boqol boqol kun siiyo. Askarigii militariga ahaa baa loo laayahay mishaar, xaguu lacagta ballanqaadka ka keenaya? Marka in go'aamada uu gaaraya ay noqoto go'aamo uu ka fiirsaday, uu ka baaraandegay bay ila muuqataa aniga.
Waa hagaag. Kolley London buu imaan haddii Ilaha yidhaahdo. Fursadan u heli doonaan jeclaan ku siinaya Liibaan. Waana su-aalahaasna waana hordhigi doonaa. Waqtigu aad buu noo hayaa Liibaan, waxaan jeclaan inaad soo koobto. Soo dhawo, maxaa jeceshaan?
Horta intaan meel fogba la gaarin, waa inaan ogolaanaa inaynan horta meesha ciidan ku haynin. Waa la sheegahayaa inuu jiro ciidan, laakiin dhabta haddii laga hadlo, ciidan ma aha. Marka intaan meel kale la gaarin, ciidankii baan hagaajisan la'nahay. Haddaad si u fiiriso, matalan inta generaal, colonel ee meesha ku jirto waxay gaaraysaa boqolaal. Budgetkii lagu talagalay markii la fiiriyo dowladda ciidanka, 10% in ka badan waxaan qaadanhayo nimankaas aanan security iyo dagaal iyo waxba ku haynin. Wixiina waa wax ku yimid qabiilka iyo 4.5 kii intuu kasoo baxay siyaasaddii buu wuxuu gaaray ciidamadii. Taa waa mid. Ta labaad, kuwa kasoko officers classka, waxaan darajooyinka fara badan ee iska wada siisiinhayo waa waxay gaarahay ilaa 3000 bay gaaraysaa. Marka budgetkii 20% in ka badan meeshaasu haddana aadahaya. Ciidanka foot soldierska ay laleeyahay waa ciidan wax gaarahay uu iska yaryahay. Hadduu gaarana maba ahaba ciidan quman oo dhisan, maadaama ay iska yihiin kooxo kala duwan oo qabiil ah iswato. Maalinna meel bay waardiye ka yihiin, maalinna ciidan bay ka tirsan yihiin. Intaasoo tababaroo kala duwan bay qaateen. Waxaa laga yaabaa inay intaasoo ciidan oo kala duwan ay ku kala jiraan, kolba maalinba koofid gooni a xirto, wax ka warhaya ma laha. Marka kama dambaystii, haddaadan ciidankii aadan hagaajin karin, way adkaan inaad meel kale u gudubto tiraahdo wax baan hagaajin.
Waa gartay. Xasan, hadda adi kugu soo noqdo 40 seconds, ma is leedahay haddii ay hal wax ka soo bixi karaan ama laba shay ka soo bixi karaan shirka magaalada London ku dhacayo dowladda Soomaaliyeed ka dhici doona, dowladda Soomaaliyeed iyo dad kale uga soo bixi karaan, haddii beesha caalamku ay run ka sheegaysa Soomaaliya inay garab taagan tahay, hiil iyo hoola garab taagan tahay, uu darawal ka yahay dowladda Ingiriisku ay darawal ka tahay, ciidan xoog badan iyo kambaniyo private investment sameeyo dhaqaalaha kor soo qaada, inay intaa keliya awoodda ay saaraan, ma kuu muuqato adoo aada usoo koobay?
Waxay ku xiran tahay sida ay u arkaan iyo sida ay ula munaaqishoodaan nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah.
Talada ayaga ka go'daa.
Qaabka iyagoo ay u dhigaan bay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Iyagaa la rabaa inay ogaadaan waxaan wuxuu yahay, qaabkuu yahay.
Hay-ad baa lacag bixinaysa, iyadaa dadkeedii keenaysa oo shaqaale kasi kii Soomaaliga ah meeshuu ku baahan yahay oo ku baaba'aya. Dee maaha caawinaad, maaha taasi.
Waa gartay.
Marka
Waxaan dhihi lahaa canshuura lagu soo rogo.
Ayo.
Waa hay-adahan kulligood ay ka mid yihiin UN-ta, AMISOM, wixii matalan intaasoo bilyan baa la leeyahay way gelaysaa. Haddii la yidhaahdo waa in la wada canshuuraa, waxay ka heli lahayd dowladda maaliyad aada u fara badan. Qaababka fara badan ee kala duwan ee UN-ta ay Soomaalida u dhacdo haddaad dib u fiiriso waad la yaabi. Matalan 5 bilyan bay leeyihiin waan isticmaalnay dhowrkii sane lasoo dhaafay. Markaad fiiriso caawimaadday bixin hayaan, waxaad ku arki waxay leeyihiin 38,000 oo faamil oo qoys baan waxaan siinay seeds, miro ay beertaan oo uga soo go'do 55,000 oo metric ton oo raashin ah ay ku noolaadaan 6 bilood. May hadday run sheegayaan raashinkii dhab u siiyaan, haddii aad xisaabisana halkii qof waxaa kusoo aaday waxaan ka badnayn 137 kilogram sanadka dhan. Meesha UN-ta ay AMISOM ciidamadeeda ay ka siiso bishii 1300 oo metric ton oo halkii askari ay kusoo aadi wax ku dhow 700 oo kilogram oo raashin ah sanadkii.
Cadaalad maaha leedahay.
Wax isu dhow maaha.
Maaha.
Marka intay isleeyihiin lacagaha kala raaraabsada meesha, hadday is yidhahdaan caawimaad toosa bixiya, lacag fara badan baa kaga bixi. Marka waxay leeyihiin miraan idin siinaynaayo beerta. Horta hore ma dhul bay hayaan 38,000 oo qoys ay ku beeran karaan?
Miro.
Miyay yaqaanaan sida loo beerto? Yaa arkaya inay miraha bixiyaan? Xaggee ka keenaan?
Waa gartay.
Ma GM ba?
Su'aalo isweydiin loo
Lama yaqaano. Marka waa in canshuur lagu soo rogo baan aaminsanahay. 20% ugu yaraanna waa in la wada canshuuraa dhammaantood. Marka haddii 6 sano aad ku canshuurtid 20% wax gaarahayo 15 bilyan, waa lacag aad u fara badan.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan inaan soo dhaweeyo garyaqaan isagoo horey uga qeyb galay shirkii 2013-kii ee magaalada London ka dhacay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Qalinle, oo isagoo ah lawyer amase garyaqaan ku nool dalka Maraykanka. Waryaheena Deeq Darajo ayaa waraysigan la yeeshay goor dhoweyd noona soo gudbiyey.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaana dalka Maraykanka aan kula kulmay gariiqaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Qalinle, islamarkaana horey u ahaa la taliyaha xagga sharciga ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka qayb galay shirkii London ee sanadkii 2013-kii. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan gariiqaanka aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawow.
Deeq Darajo, adiga iyo bahda Universal iyo daawadayaashaadaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Mahadsan.
Ugu horeyn, maadaama aad ka qayb gashay shirkii London 2013-kii adigoo matalaya dowladda Soomaaliya, shirkani muxuu kaga duwan yahay shirkii hore?
Run ahaantii waxa aad iyo aad bay u tahay fursad weyn in mar labaad beesha caalamka usoo jeesato taageerada Soomaaliya, wax ka qabashada baahida Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee qaybaheeda kala duwan. Shirkii hore dabcan wuxuu kaga duwan yahay horumar ilaa xadkuu rababa ha la ekaadee, horumar ayaa laga sameeyey waxyaabo fara badan oo dalka halkii maalintii bishii shanaad ee 2013-kii dalku uu taagnaa maanta ma taagna. Hay-ado fara badan baa tayadoodii kor usoo kacday. Soomaaliya waxyaabo fara badan baa u qabsoomay. Waxaad ogtahay aqalkii baarlamaanka, labadii aqal ee baarlamaanku inay dhammaystiran yihiin. Tayada wasaaraduhu aad iyo aad bay kor ugu soo kacday. Shaqaalaha dowladda laftooda tababarkoodii waa fiicnaaday. Hay-ado fara badan oo Soomaaliyeed baa aada u shaqaynaya. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa diyaargarowga Soomaaliya ay diyaar u tahay in deeq caalami ah ay hesho oo deeqdaasi waxqabad iyo wax ku ool ay u noqoto wax ka beddelka tayada hay-adaha dowladda, aad iyo aad bay kor ugu soo kacdaad is odhan kartaa.
Sidaad ka warqabto, waxaa jirtay ballanqaadyo loo sameeyey dowladdii Soomaaliya, haddana waxaa la sheegaa in ballanqaadyadaasi aanan wax badan laga fulin. Haddaba shirkan lagu qabanaya London, shacabka Soomaaliyeed kalsooni intee la eg ayay ku qabi karaan?
Run ahaan shacabka Soomaaliyeed waa in badan bay soo mareen shirar fara badan oo kala duwan. Waxay isugu jireen dabcan shirar caalami ah oo dib u heshiisiina, qaar qaaraan ururin ah sida kanoo kale, iyo taageero siyaasadeed bay isugu jira. Marka run ahaantii marmarka dhinac markaad ka eegto shirarkani waa fursad sidaan sheegay, oo haddiiba lagu ag taagan yahay waxay kuu keenaysaa in indhihii caalamku weli kuu soo jeedaan, in weli Soomaaliya la danaynayo, in caalamku rabo inuu Soomaaliya kor usoo wax ka geysto. Dabcan iyagoo dowlad waliba danaheeda leh oo wax ceeba aanay lahayn arrintaasi, oo dowladuhu dana waa ay kala yeeshaan, haddana muhiimaddu waxa ay tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed inay iyagu isku qabaan baa la rabaa. Qaaraan caalamka kaaga yimaad oo lagu yabooho Oo waxna kaa soo gaaraan, waxna kaa soo gaari waayaan, waxna magacaaga lagu cuno oo cid kale ay cunto. Waxa ka weyn in shacabku ayagu isku kalsoonaadaan. Resourciga ugu weyn ama khayraadka ugu weyn waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Marka waxaa la rabaa in Soomaali ahaan inagu aan isku tashanno, wada tashigaasina uu ahaado: war haddii caalamkii noo soo jeestay oo wax nala qabanayo, waxaas ay noogu yabooheen, kow, horta gacanteena ma soo gali karaa? See uu gacanta dowladda kusoo gali karaa? Laba, see loo gaarsiin karaa meelihii loogu talagalay, mataqaan tayeyntii hay-adaha, taakulayntii dadka tabaalaysan, wax ka qabashadii baahida kala duwan ee shacabka iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed? Marka runtii waa arrin kalsoonidu ma aha arrin sahlan, waa arrin ku imanaysa waxqabad dhab ah iyo isbeddel cad oo uu muwaadinka Soomaaliyeed dareemo. Taasina kama iman karta keliya yabooh iyo qaaraan ururin, waxay ka iman kartaa oo ugu weyn dowladda Soomaaliyeed oo muwaadinka Soomaaliyeed noloshiisa wax ka beddesha.
Xal miyaa in mar walba Soomaaliya loo qabto shirar qaaraan aruuris ah, islamarkaana ay u qabtaan dowladda shisheeye? Arrintaasi xal ma u keeni kartaa Soomaaliya?
Run ahaantii, dhinac markaad ka fiiriso, Soomaaliya weli keligeed iskuma fillaan karto. Waa dal aad iyo aad dagaalo sokeeya ay usoo baabi'iyeen weeyi. Marka ceeb ma aha in caalamka kaalmo aan weydiisano ama caalamku noo soo gurmado, ceeb ma aha. Waxaan ku laabanayaa mar labaad, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Dadka Ilaahay waxba kama bedelo haddii aanay iyagu naftooda wax iska bedelaynin ama ayagu aanay bedelaynin. Macnaheedu waxa weeye, war ma isku tashan karaa inagu Soomaaliyey? Hadda sidaad og tahay, shirarkan oo kale marka la yimaad, qaaraanka xataa lagu yabooho Soomaaliya lama wada siiyo, eedana lama wada saari karo waxqabad la'aanta yaboohaasi iyo arrimaha ku saabsan eedda Soomaaliya lama wada saari karo. Waxaa la yidhahdaa maalan hay-ado caalamiya ayaa Soomaaliya wakiil uga noqonaya maamulka sanduuqa lagu arurinayo qaaraankaas la yaboohay. Waayo, taasina waxaa keenaya oo sabab weyn u ah kalsooni darro beesha caalamku ku qabta iyo hay-adaha caalamku tayada iyo waxqabadka iyo kartida hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Maalan waxaa la leeyahay public finance management oo kale, hanaanka maamul ee dhinaca maaliyadda ee Soomaaliya uma diyaarsana, hadday tahay bangigii dhexe, hadday tahay qaybaha kala duwan ee mataqaanaa dabagalka iyo xisaabaadka iyo dhammaan hay-adaha dhaqaale ee Soomaaliya, diyaar uma aha in iyaga toos gacanta looga geliyo deeqda iyo waxyaabaha lagu yaboohayo. Taas maxay ka imanaysaa? Burbur ama kalsooni darro iyo tayo ka shiki laga shakisan yahay tayada ee mataqaanaa hay-adaha Soomaaliyeed.
Dowladaha deeqaha bixiya oo hadda dowladda Soomaaliya laga yaabo inay taakulayaan, ay caawiyaan, waxaa jooga qurbajoog Soomaaliyeed oo meel walba caalamka jooga. Marka qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan wadamada caalamka sida Maraykanka oo kale, kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo weliba inay la xisaabtamaan dowladahooda oo lacagta bixinaya?
Run ahaantii, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowlado fara badan oo deeqbixiyayaal ah ayay dhalasho ka haystaan oo jaaliyado waxa ku nool waaweyn oo Soomaaliyeed sida Maraykanka oo kale, Canada oo kale, Yurub oo waqooyiga Yurub oo kale. Jaaliyadaas iyo xubnaheeda waxaa u bannaan kaalin weyn. Kaalintaasi waxa weeye, kow, inay dhiirigeliyaan dowladahaas inay deeqdooda sii kordhiyaan oo aanay yaraynin, inay la xisaabtamaan oo hay-adaha dalalkaasi, hadday tahay hay-adaha wakaaladaha ugu qaabilsan deeqda caalamiga ah ama wakiiladooda sida dadka sanadka ugu jira, congresska ugu jira, baarlamaanada ugu jira, inay su'aalo weydiiyaan: dalkayga Soomaaliya magaciisa deeq baa lagu bixiyaa, deeqdaasi ma gaadhaa wixii loo ma gaadhaa meelihii loogu talagalay? In ay runtii ku ifiyaan toojka oo ay iftiimiyaan haddii wax musuq maasuqii jiro. Qofku marka uu gudaha jooga Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliyeed ma kuma dhiiranayaa laga yaabaa musuq maasuq hadduu u jeedo, laakiin muwaadinka qurbaha ku nool ee noloshiisii u madax bannaan wuu ku dhiiran karaa inuu haddii musuq maasuq arko in uu markaa ka hadlo. Marka run ahaantii qayb weyn bay ka qaadan karaan dhiirigelinta iyo inay runtii warbixin toosada siiyaan hay-adahaasi si markaa waxqabad dhab ah looga helo yabohaas.
Ugu dambeyntii marka, shirkani lagu qabanayo London maxaa kasoo bixi kara?
Shirkan run ahaantii waxyaabo badan oo faa'iidaa baa kasoo bixi kara. Waxaan rajaynayaa inay runtii gaadho Soomaaliya heer bilateral ama heshiisyalba geesood ah ay la gali karaan dowladaha caalamku, oo dowladdii wax noogu deeqaysaay aanay hay-ad Qaramada Midoobay leedahay ama hay-ad kale oo international aanay noogu soo dhiibine, deeqdu ay noqoto deeq Soomaaliya iyo dowladdaas deeqda bixinaysa si toosa looga wada xaajoodo, laga wada hadlo shuruuddeeda, isku xisaabtankeeda iyo mas-uuliyaddeeda Soomaaliya qaado. Taasina waxay ku iman kartaa inagoo caalamka u muujina in Soomaaliya aanay ahayn haan dabada ka go'an Ee ay tahay dad tayo leh oo runtii wax qabsanaya, iyagu isku tashanaya ay tahay. Mar kastoo isbeddel yimaadana rajo ayaa soo dhalata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadihiisii dadaal fara badan bay soo sameeyeen, mataqaan guulo fara badan bay soo hooyeen. Waxaa la rabaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Khayre inay ku kordhisaan horumarkaas oo ay runtii deeqahan caalamiga uga faa'iidaystaan, qaab ay noqoto shirkaa London kii u dambeeyey ee wax loogu yabooho ee Soomaaliya qaaraan loogu ururiyo. Haddi kadib ay noqoto waxyaabaha Soomaaliya lagu dhisayaay cashuurta laga soo saaray muwaadinka Soomaaliyeed laga soo qaaday ee aan la musuq maasuqin. Khayraadka Soomaaliya waa uu ku filan yahay inuu kaafiyo baahida ama daboolo baahida Soomaaliya. Waxayse u baahan tahay hoggaan daacad ah oo hufan oo aan musuq maasuq lahayn.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiwaaxid Qalinleh oo ah qaran degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaana horey usoo noqday la taliyihii xagga sharciga ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaa dib idinkuga celinayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Universal iyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Hagaag, waxaan jeclahay intaas inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan aan ugu talagalnay dowladda Soomaaliya in lagu wacyigeliyey iyo shicibkeedaba inay wax wax ku oola uga soo baxaan dadka Soomaaliyeed. Shirkan 2017 ka dhici doona magaalada London maalmaha nagu soo socda bishan May aanu ku jirno. Waxaa kaloo jira inay dowladda Soomaaliya iyo madasha qaran ee dhowaan wadatashigeeda uu magaalada Muqdisho ka qabsoomay ay doonayeen in lasoo helo ciidamo Soomaaliyeed ilaa 18,000 ah oo ayagu markaa goboladoo dhan laga keeno oo markaa hanta amniga, iyadoo ciidamo kale oo markaas ka baxsan ay jiraan, kuwaas oo aan ku jirin 18,000. Beesha caalamka ayaa aragtideedu waxay tahay in ay mar walbaba aysan dhisaynin ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan, maadaama ay u arkaan ciidamada Soomaaliyeed ee dalka jooga inay yihiin kuwo ku salaysan qabiilo gaar ah ama u badan qabiilo gooniya, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd magaalada Muqdisho agaarkeeda, Hirshabeelle, Galmudug iyo kuwa lamidaba. Waxay u arkaan sidaa awgeed, sidaa inta laga helaya ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo xoog lana, weligaa amnigaaga waxaad u daba fadhiisanaysaa cid kale. Dowladda Soomaaliya waxay miiska la timaado ayayna maaragtay ummadda Soomaaliyeed masiirkeedu noqonaya, haddiisan cadkooda u gooyaan, hadday cadkooda u gooyaan iyo haddii kale. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Xasan oo midigteeda fadhiya, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, iyo weliba Liibaan Cabdixakiin Fiqi, iyo weliba waxaan jeclahay soo saaraha barnaamijka Cabdalla Mudhir oo asagoo stuudiyaha nala joogan u mahad celiyo. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla xiriirinayay. Thanks for watching.